Waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxay cabasho ka muujiyeen dhowaan maamul loo sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, waxayna sheegeen inay taasi tahay mid aan cadaalad ahayn, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isugu nimid arrimo ummaddan ka soo jeeda gobolkan Hiiraan, khaasan magaalada Buulobarde, arrin ka soo cusboonaatay magaalada Buulobarde. Waxaan ognahay waddankeena qaaliga ah inuu ku burburay reerba reerka kale ee la-ooda ah, la-oodweynta ah, inay maroogsadaan. Haddaba waxaan kula talinayaa dowladda iyo wiil yar oo Muqdisho wasiir ka ah in uu wiilal oo jifadiisa ah uusan dhihin jaalle madaxweyne, raggan waa kuwa ku habboon in loo mas-uul loogu dhigo loogu ay ka noqdaan degmooyinka Hiiraan ama gobolka Hiiraan, iyadoo ay khalad weyn tahay in degmada Buulobarde loo soo magacaabo nin aan u dhalan Buulobarde ama Jalalaqsi midkoodna. Madaxweyne, jaale madaxweyne, waxaa ku taalla arrin adag, daawadeedana lagaa sugayo iyo qancinteeda ummadda Buulobarde, reer Buulobarde ku nool.
Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga jeediyo, baaqaas oo ku saabsan dowladda federaalka ah uu madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, baaqaas oo quseeya maamul u samaynta gobolka Hiiraan. Maamul u samaynta gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa degan Soomaali oo dhan. Haddaba soo qalad ma aha Xasan Sheekh inuu jifo ama beel kaligeed uu u magacaabo maamulka Hiiraan, beel kaligeed inuu u magacaabo degmo ilaa gobol ilaa tuulo, inuu yidhaahdo jifadan ayaa maamulaysa gobolka Hiiraan? Arrintaas waa qalad, waa cadaalad xumo, cadaalad xumo, waa maamul xumo, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aan la qaadan karin. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Hiiraan ah, Hiiraan magaalada Jalalaqsi ku dhashay oo reer Hiiraan ah. Wuu og yahay Xasan Sheekh dadka degan Hiiraan iyo mudnaanta ay kala leeyihiin. Haddaba waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maamulka ay meesha ka sameeyeen wax la qaadan kara maaha, waa cadaalad xumo.
Taas waxaan ku daraynaa kole hadeer madaxweynaha wuxuu ku sameeyey bam ayuu dhex dhigay reer Hiiraan, waa isku diray reer Hiiraan, hal laf ayuu ka dhigay, muxuu ahay magaciisi, from gobol ilaa iyo tuulo hal laf ayuu muxuu ahay ka dhigay, maamulka u dhiibay, hadday noqoto guddoomiye maamul iyo hadday noqoto guddoomiye degmo. Taasna mid suuragal ma aha. Beledkii taariikhda lahaay oo ah iska buuf ninkii ku buufa beledkan Baada Cadaale taariikhda lagu yiri muxuu ahay waa baalmari, asagana waa og yahay. Xildhibaanada beesha Goondhawaan, beesha Baadicadde, waxaan ugu baaqaa in mooshin ka keenaan wasiirka arrimaha gudaha oo cadaalad darro sameey oo muxuu ahay Hiiraan kala yaqaana oo Hiiraan u dhashay. Ninkaas wuxuu ku sameeyey Hiiraan mustaqbalkiisa nin mas-uul ma aha, nin Hiiraan matalana ma aha. Beesha Goondhawan muxuu dhibaato weyn ayuu u geystay, khaasatan beesha Baadicadde oo Jalalaqsi iyo Buuloburte lagu yaqaana oo taariikh dheer ku leh, waa taariikhdii ku lahaayeen.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Carab. Waxaan ahay macnaha gudoomiyaha qabanqaabada macnaha shirka soo socdo. Annaga waxaan ka qabnaa cabasho aad u weyn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahayn dad aad u taageeray, taageero badan u geystay. Macnaha cabashadeennu waxay ku wajahan tahay khaasatan qaabdhismeedka gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buliburto, Jalalaqsi, oona ognahay Xasan Sheekhna uu og yahay inay yihiin magaalo Baadicadde. Anoona ah macnaha ku hadlaya magaca Gugundhabe, khaasatan beesha Jidle, aad iyo aad aan ugu xunnahay xaqdarrada uu baalka Xasan Sheekh usuubiyey. Waana baalkii waxaa taasi ay caddaynaysaa inay macnaha furihii macnaha dhaartii u dhaartay Soomaali inuusan ka dhabaynin. Meel kasta Soomaali waa lays haystaa, meel kasta waxaa la dhahayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Gabagabadii shirkooda jaraa'id ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen baaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdisubeer. Waxaan maanta isugu nimid halkan in cadaalad darrada Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha, sore, ay ka sameeyaan gobolka Hiiraan iyo Xasan Sheekh gaar ahaan dowladdiisa, ha noqoto xag safiir safaaradaha, ha noqoto xagga maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto xagga maamulka gobolka Hiiraan, isagoo Xasan Sheekh uu u soo magacaabay nin hogaamiye kooxeed ah ee aan Hiiraan oo dhan laga yaqaano, khaasatan degmada Buuloburte uu soo magacaabay nin kale, haddana maartaade ninka ay isku jufa yihiin, taasna aan la qaadan karin. Beesha markii ay fiirisay xaaladda guud ahaan dowladda iyo xaaladda gobolka Hiiraan iyo waddanka siduu kusugan yahay markay fiirisay, waxay go'aansatay in ay baaq u dirto EU-da, United Nations ambassadorka maartaade Nicholas Kay iyo African Union. Dhammaan waa wargelinaynaa in maartaade cadaalad darro baahsan beesha lagula kacay gobolka Hiiraan oo waddo fiican ku socday, ninkan in waddo qaldan uu saaray.
Siyaasiyiintan ayaa sheegay gabagabadii in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan wax ka qaban weyso, ay kalsoonida kala noqon doonaan beeshooda. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.